Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkani fankii caalamka maxaa ka cusub. Sida caadiga barnaamijka waxaan la wadaagnaa toddobaadkii laba jeer, maalmaha Isniinta iyo sidoo kale Jimcada. Waxaanu kusoo qaadanaa akhbaaraadka fanka iyo caalamka jiraan, haddii ahaan laha ganacsiga aflaanta iyo sidoo kale nolosha jilaayaasha iyo akhbaaraadka filimada ku aadan. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa in banaanka lasoo dhiga shan filim oo Bollywood ku tashan doonaan, kuwaasoo ay mashaariic waaweyn, sidoo kaletana qorshaha u yihiin la daawado 2021 iyo 2022. Shantan filim waxaa qaanad gaar loo geliyo ximbaarsan yihiin lacagaha ugu qaalisan ama miisaaniyadda ugu badan ebed filima Hindiya lagu sameeyo. Inkastoo daawadayaasha qiimo badan sanadkan 2020 shirkadaha ugu waaweyn Bollywoodka khasaare xoogan ay la kulmeen, haddana shirkadaha waxay rabaan mar labaad inay dabcan lacag aruursadaan, kadibna ay sameeyaan filimo waaweyn ayagoo kaashan doonaan jilaayaasha awood badan. Waxayna kalsooni ku qabaan markay xaaladda caadi kusoo laabato sanadaha dambe 2021 iyo 2022 inay shantan filim la imaadaan, kuwaas oo lagu kalsoon yahay in dabcan lacagaha waalida la gelinayo tiyaatarada ay kasoo celin doonaan. Filim koowaad markii aan soo qaadano waa filimka lagu magacaabo Tiger 3. Kani waa taxano waxaa hogaamiyey kee megastar Salman Khan, waxaana ku heliso atirashada caanka Katrina Kaif. Filimkan waxaa la ogaaday shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films ama YRF inay ku kharash garaynayso 400 karoor ama lacag u dhigmato 54 milyan oo doolarka Mareykanka. Duubistiisana waxay bilaaban doontaa Febraayo 2021. Qorshahana wuxuu yahay dabcan in la daawo dabayaaqada sanadka dambe ama horaanta 2022. Filimka labaadaan soo qaadan karno mashruuca superhero lagu magacaabo Brahmastra oo laba qaybood ka kooban. Hogaamiyin waxaa ka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo sidoo kale Amitabh Bachchan. Filimkan waxaa soo saara ka Karan Johar. Mashruucana dabcan duubistiisa way socotaa, gabagabay ku dhowdahay, waxaana lagu qarash gareeyay 250 karoor oo u dhigmato 33.75 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka saddexaad aan soo qaadan karno waa mashruuca lagu magacaabo Prithviraj. Filimkan waxaa maalgelinaysa kambaniga caanka Yash Raj Films, waxayna ku maalgeliyeen 200 karoor u dhigmato 27 milyan doolarka Mareykanka, waxaana hogaamiyey ka superstar Akshay Kumar. Duubistiisana way socotaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado Diwali 2021 ama feestada Diwali ee sanadka dambe. Filimka afraad aan soo qaadana mashruuca dabcan toddobaadkii hore Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan duubista ku bilaabay ee lagu magacaabo Pathaan. Filimkan SRK waxaa ku weheliyay John Abraham la xifaaltami doono iyo Deepika Padukone, waxaana maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films oo dabcan dhaarsan maadaama u dabaaldegay sanad guurada 50aad. Mashruucan waxaa dabcan la geliyey kharash ahaan 150 karoor oo u dhigmata 20.25 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka shanaad ee ugu qaalisan daawadayaasha qiimo badan ee la daawan doono waqti ahaan 48 bilood nagu soo fool leh waa mashruuca lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo dabcan hogaamiye uu ka yahay superstar Aamir Khan. Sidoo kaletana filimkan isagaa soo saare ka ah, waxaana ku helisay Kareena Kapoor Khan. Aamir Khanna mashruucan wuxuu geliyey 140 karoor oo u dhigmato 18.90 milyan doolarka Mareykanka. Filimkana dabcan 40% waxaa la duuba saameyntii koroonaha ka hor. Haatan dhowaan waxaa duubistis laga ambaqaadan dalka Turkiga oo 60% duubista dhiman. Qorshahan wuxuu in la daawado dabyaaqada sanadka dambe ama Christmas 2021. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan maxaa ka jira filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra in laga daawan doono si online internetka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa soo saara kaya Karan Johar, waxaana hogaamiyaalka Ranbir Kapoor, megastar Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiima ku leh superstarka reer Telugu lagu magacaabo Nagarjuna. Waxaa kaloo ku jirta gabadha lagu magacaabo Mouni Roy iyo jilaayaal kaleeto. Waxaa la sheegay dabcan shirkadda caanka ee lagu magacaabo Disney Plus Hotstar inay la kulmeen Karan Johar, waxayna u bandhigeen lacago waali inuu qaato, kadibna filimka Brahmastra iska soo wareejiyo si dabcan online ahaan loo daawado ama internetka looga daawado. Karan Johar wuu iska diiday lacagtaas, sida haatan ogaatay shabakada Bollywood Hungama, wuxuuna film sameeyahan ku adkeysanayaa filimka Brahmastra in tiyaatarada laga daawado xagaaga nagu soo fool leh. Filimkan daawadayaasha qiimo badan labadii sano ugu dambeysay ayaa dabcan duubisiisa socotay. Sanadkan la daawan lahaa dabiiqadiisa, laakiin hadda lama daawan karo saameynta coronaviruska awgeed. Karan Joharna wuu iska diiday lacag kastoo loo bandhigay oo wuxuu haatan si rasmi shaaca kaga qaaday xagaaga dambe in filimka Brahmastra tiyaatara laga daawan doono. Filimkan waxaa directorka Ayan Mukerji oo saaxiib leh Ranbir Kapoor, horena ugu sameeyey filimada caanka hirgalena ka mid yihiin Wake Up Sid oo la daawado sanadii 2009-kii iyo Yeh Jawaani Hai Diwani oo la daawado sanadii 2013. Bal markaana aadna daawadayaasha qiimo badan dhankaasi koonfur Hindi, waxaan soo qaadanaa shan filim oo Tamiil ah oo lacaga waaweyn ximbaarsan, sidoo kaleetana haatan la qorsheynayo in la daawado 6da bilood ee ugu horeyso sanadka dambe 2021. Sida caadiga daawadayaasha qiimo badan, shantan filim waxaa la daawan lahaa sanadkan 2020 gabagabada ku dhow, laakiin saameynta coronaviruska iyo daruufaha dhaceen awgeed mashaariicdan daawashada dib u dhac ayaa ku imaada. Haatan waxaa la qorsheynaya in la daawado 6da bilood ee ugu horeyso sanadka dambe. Waxaan soo qaadan karnaa filimka weyn lagu magacaabo Master, waxaa hogaamiyey kee superstar Vijay. Sidoo kale tan waxaa laadarka ah oo ay xifaaltami doonaan xidiga caanka ee lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kalena waxaa ku jirto atirisho lagu magacaabo Malavika Mohanan. Mashruucana dabcan daawadayaasha qiimo badan waxaa la qorsheynaya in la daawado feestada loo yaqaano Pongal oo ku beegan toddobaadka labaad bisha Janaayo ee horaanta sanadka cusub. Filimkana dabcan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee koonfur Hindiya sameeyeen oo diyaarsan oo sanadka cusub la daawan doono. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabay Indian 2, waxaa hogaamiye.
Hogaamiye superstar Kamaal Xasan. Waxaa directorka ee film sameeyaha weyn laga dambeeya Shankar. Mashruucaana sidoo kale waxaa doorar muhiima ku leh Kajal Aggarwal iyo Rakul Preet Singh. Filimkan waxaa la qorsheynaya in la daawado bisha Abriil 2021. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan qaybtiisii koowaad Indian in sanadii 96-dii la daawaday, blockbuster taariikhi uu noqday. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Valimai. Waxaa hogaamiyey ka superstar Ajit Kumar. Waa filim Tamiil ah. Mashruucaana dabcan haatan duubistiisa way socotaa. Waxaa atirisho kuwaadkay gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi. Filimkan waxaa la qorsheynaya in la daawado dabcan bisha May 2021 ama xagaaga dambaa la qorsheynayaa, maadaama dib u dhac ay ku imaad daawashadiisa. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Jagame Thandhiram. Filimkan hogaamiyey ka superstar Dhanush, waana filimkiisii 40aad ee Dhanush hogaamiye uu ka yahay. Filimkana duubistiisa way soo ilaatay, waxaana la daawan doonaa Februaayo 2021. Filimka shanaad aan soo qaadan waxaa lagu magacaabaa Doctor. Waxaa hogaamiyey ka xidiga caanka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, kaasi oo filimkiisa ugu dambeeyay Hero ka fashilmay, inkastoo la daawaday dabyaaqadii sanadka hore. Sidaa darteed Sivakarthikeyan iyo filimkiisa Doctor oo atirisho kuwaad ka tahay gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan waxaa la qorsheyn in la daawado bisha Maarso 2021. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ciwaanada ugu waaweyn ka sameynaya fanka Hindiya quseeya arrimaha nolosha jilayaasha, wuxuuna si gaar u quseeya gabadha lagu magacaabo Sana Khan oo weligeed bacaan ku ahaan jirtay kasoo muuqashada barnaamijka Bigg Boss. Sidoo kaleetana filimkii Jai Ho ee Salman Khan hogaamiye ka ahaa sanadii 2014 ku jirtay, waxayna ku matalaysa wasiirka gabadhiisa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Sana Khan bishii Oktoobar ayay ku dhawaaqday gebi ahaanba filimjilista in isaga fadhiisatay, ay hadda kadib kasoo muuqan doonay fanka Hindiya. Sana Khan toddobaadkan ciwaano kale sameynaysa kadib markay si rasmi u guursatay shiiqa weyn ama muftiga weyn ee lagu magacaabo Anas Saciid, sida shaaca laga qaaday. Weliba gabadhan ayaa shaaca ka qaaday baraha bulshada soo dhigtay barteeda Instagramka xilli ay dabcan la aqalgalaysay mufti Anas Sayid. Sidoo kaleetan gabadhan waxay shaaca ka qaaday in alla dartiisa isku jeclaadeen dabcan ninka lagu magacaabo Anas Sayid ama shiiqa lagu magacaabo Anas. Sidoo kaleetan waxay sheegtay alla dartiisa isku guursadeen. Sidoo kaleetan waxay alla ka baryayaan inay dunida dabcan hal ku ahaadaan oo ay dabcan weligood mid ahaadaan, sidoo kaleetan aaqarna jannada isku arkaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, gabadhan waxay ka dalbatay taageerayaasheeda inay culays ka qaadaan, sidoo kaleetan ay ku tixgeliyaan go'aanka ay qaadato oo ku aadan fanka Hindiya inay isaga baxday. Sidoo kaleetan mufti Anas ay aroostay. Sidoo kaleetan gabadha magacay iska bedeshay, waxayna haatan la baxday Sayid Sana Khan ayaa la baxday. Waxaa lagu xasan doonaa, sidaan ka dhawaajina, filimkii Jai Ho oo Salman Khan sameeyey inay ku jirtay. Sidoo kaleetan waxay kasoo muuqatay filimkii Wajah Ho Tum oo dabcan la daawo sanadii 2016. Sida guudna gabadhan waxay sameysay 14 filim oo doorar kala duwan ay ku leedahay. Sanadii 2005 ayay fanka Hindiya kusoo birtay. Waxaa sidoo kale lagu xasan doonaa sanadii 2012 inay soo gaartay kama dambeysta barnaamijka reality showga ah oo dabcan loo yaqaano Bigg Boss qaybtiisa lixaad ee megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay. Gabadha lagu magacaabo Sana Khan fankan way isaga baxday, haatan dabcan nolol cusub ay samaysatay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha leh fanka koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka superstar Ajit Kumar. Waxaa la sheegay dhaawac ayaa soo gaaray xilli uu duubaya filimkiisa lagu magacaabo Valimai oo uu ku jilaya askari mayal adag, sidoo kale tana xarakeyn doono. Taageerayaasha Ajit Kumar waxay dareemeen walaac xoogan kadib markii shabakadaha koonfur Hindiya ay shaaca ka qaadeen Ajit dhaawac inuu soo gaaray. Laakiin ninka lagu magacaabo Boney Kapoor oo maalgelinaya filimka Valimai wuxuu sheegay Ajit Kumar xaalad ahaan inuu caafimaad qabo oo keliya shil uu galay xilli uu dabcan duubaya muuqaal ficilka mootada uu ku sameynaya filimka Valimaina. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka dhawaajin, Ajit Kumar wuxuu ku jilaa askari, qorshahana wuxuu yahay in la daawado May 2021. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo taabanaya nolosha jilaayaasha Bollywoodka. Si gaar wuxuu u taabanayaa gabadhii atirishada ahaan jirtay fankan isaga baxday ee lagu magacaabo Zaira Wasim. Gabadhan haatan baraha bulshada kusoo laabatay, waxayna taageerayaasheeda ka dalbatay inay joojiyaan sawiradeeda gaarka adeegsadaan. Weliba si gaar waxay ula hadashay gabadhan taageerayaasheeda maamulaan pageska dabcan ku yaalaan baraha bulshada ee lagu ammaano iyada ama dabcan gabadhan lagu taageero. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim sanadka hore isaga fariistay filim jilis kadib markii ay sheegtay shaqooyinka Bollywoodka ay ka haysa awgeed iyo filimada ay sameynayso in dabcan diinteeda dhibaato ay ku yihiin iyo iimaankeeda. Gabadhan ay qaadatay go'aan ku aadane gebi ahaanbana isaga baxday Bollywoodka, si gaarana dabcan gabadhan u cibaadeysan doonto maadaama ay tahay gabar muslimad ah, hadda kadibna ay qaadatay inay ka dhex baxdo arrimaha fanka Hindiya. Zaira Wasim way soo laabatay haatan, waxayna taageerayaasheeda ka codsatay in sawiradeeda qaaska adeegsadaan inay iska dhaafaan. Zaira Wasim waxay tiraahday: "Dhammaan taageerayaasheeda waxaan ka codsan lahaa akawnada ee maamulaan dhanka baraha bulshada inay ka saaraan sawiradeeda gaarka adeegsadaan. Waan ogahay, ka dhawaajis, inaysan suurtagal ahayn internetka oo idil in laga saara sawiradeeda, laakiin waxaa idinka codsan lahaa dadka aniga i taageero inay joojiyaan adeegsiga sawiradii hore markii aan filmada jiri jiray," ayay gabadhan codsatay. Gabadhan waxaa lagu xasan doonaa, daawadayaasha qiimo badan, sanadii 2016 superstar Aamir Khan inuu soo caanbixiyey, wuxuuna dabcan kusoo caanbixiyey filimkii Dangal. Kadibna Aamir Khan waxay la jirtay filimkii caanka Secret Superstar. Sidoo kaleetana gabadhan 20 jirka ah filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu aaday Sky Is Pink oo ay la sameysay Priyanka Chopra iyo Farhan Akhtar, wuxuuna ahaa filim dabcan sheekadiis si weyn looga helay, sanadkii hore la daawaday. Zaira Wasimna fanki Hindiya marar isaga baxday, haatan ciwaanada waxay ugu soo laabatay inay taageerayaasheeda ka codsanayso sawiradeeda ku aadan arrimihii shaqada Bollywoodka ay qaban jirtay in la joojiyo adeegsigeeda oo baraha bulshada lagu sii faafiyo. Bal markaana soo qaadana akhbaar ku aadan filimka weyn ee lagu magacaabay Tenet oo aan maalmo ka hor idinla wadaagna ganacsiga suuqyada caalamka ka sameynaya. Haatan si rasmi waxaa shaaca looga qaaday filimkan gudaha Hindi in laga daawan doono. Mashruuc.
Mashruucan director uu ka yahay Christopher Nolan waxaa shaaca laga qaaday gudaha Hindi in laga daawan doono 4ta bisha December ee nagu soo foolle. Filimkan waxaa la sheegay tiyaatarada waaweyn ee Hindiya ku yaalaan in laga daawan doono. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan in lagu daawan doono luqadaha ay ka mid yihiin af Ingiriis, Hindi, Tamil iyo Telugu. Mashruucan dabcan hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo John David Washington, waxayna ku xifaaltamayaan Robert Pattinson. Filimkana dabcan ilaa iminka wuxuu soo xareeyay 356.1 milyan doolarka Mareykanka, waxaana lagu qarash gareeyay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana lagu kalsoon yahay dabcan 4ta bisha December markii la saaray gudaha Hindiya in daawadayaasha si weyn usoo jiidan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, maqaal xiise badan waxaa soo qortay shabakada caanka ee loo yaqaana Box Office India oo ka faalota arrimaha ganacsiga aflaanta Bollywoodka. Shabakadan waxay ka hadashay filim lagu magacaabo Jalanga oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Rajkumar Rao, sidoo kale tan ee kula jirta gabadha lagu magacaabo Nusrat Bharucha. Fariin ahaana arrimaha cricketka uu ka hadlayo. Filimkan waxaa directorka Hansal Mehta, halka Ajay Devgan shakhsiyaad kalena mashruucan dabcan ee isla maalgeliyeen. Waxaana xusud mudan filimka Jalanga in la daawo 13kii bisha November, waxaana si online ahaan looga daawaday barta loo yaqaano Amazon Prime. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay ka hadashay filimka Jalanga oo dabcan qolyaha aflaanta ka faaloodaan si weyn u ammaaneen, shan xidigna way siiyeen. Laakiin Box Office India waxay tidhaahday Bollywoodka keliya ayaa laga helaa atoore iyo dabcan director afar filim oo disaster ka noqdeen sameeyeen, haddana filimkooda shanaad wada sameynayaan. Waxay shabakada Box Office India ku dooday dhammaan shirkadaha kala duwan ee caalamka ku yaala filimada maalgeliyaan inaysan ka dhici karin dabcan ama aysan suurtagal ka ahayn atoore iyo director afar filim dabcan ay sameeyeen ka burbureen, haddana film shanaad in loo maalgeliyo. Keliya waxay ka dhawaajisay Hindiya ka dhacdaa. Saa darteed waxay leeyihin Box Office India haddii filimka Jalanga tiyaatarada la saari lahaa, hubanti ahaan asigana wuxuu u burburi lahaa siday u burbureen dabcan filimada hore iskula sameeyeen Rajkumar Rao iyo ninka lagu magacaabo Hansal Mehta. Saa darteed shabakada Box Office India waxay banaanka soo dhigtay labadan shakhsi filimada hore u sameeyeen iyo ganacsiga ay sameeyeen. Markii aan soo qaadan Rajkumar Rao iyo director Hansal Mehta, filimkooda ugu horreeyay wuxuu mashruuca lagu magacaabo Shahid oo la daawo sanadii 2013, wuxuu keenay 1.99 karoor, wuxuu noqday disaster ama filim burburay. Filimkoodii labaad wuxuu ahaa City Lights oo la daawo sanadii 2014, wuxuu keenay 6.61 karoor, wuxuu noqday filim burburay. Filimkooda saddexaad waxaa mashruuca lagu magacaabo Aligarh oo la daawaday 2016, wuxuu keenay 2.70 karoor, wuxuu noqday filim burburay. Filimkoodii afraadna wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Omerta oo la daawaday sanadii 2018, wuxuu keenay 3.26 karoor, wuxuu noqday filim burburay. Saa darteed Box Office India waxay leedahay Rajkumar Rao iyo Hansal Mehta afarta filim hore u sameeyeen mid ka mid xitaa 10 karoor ma uusan keenin, xitaa flop hadday noqon lahaa waa u fiicnaan lahade ee waxay noqdeen disaster, filimo si waali lagu khasaaray. Saa darteed waxay leeyihiin Jalanga qoryaha filimada ka faalloodan ha ammaanaan ama ha iska dhaafaan, hubanti ahaan filimka haddii tiyaatar la saari lahay daadkaa qaadi lahay. Ilaan waxay leeyihiin labadan shaqsi waxaa lagu yaqaanaa inay sameeyaan filimo burburaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin fanka Hindiya keliya laga helaa shakhsiyaad ku caanbaxeen inay sameeyaan filimo burburayaan, haddana filim shanaad in loo dhiibto. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena ugu dambeeya jimcadii baxay waxaan idin kula wadaagnay superstar Govinda iyo wiilku abtigu u yahay Krishna Abhishek xurgufta ka dhexeyso. Weliba dabcan shactirole Krishna Abhishek toddobaadka hore wuxuu ka baaqday barnaamijku xiriiraha ka yahay ee lagu magacaabo Kapil Sharma Show ee uu kala qayb qaatay saaxiibkiis Kapil Sharma, kadib markuu ogaaday superstar Govinda in dabcan lagu casuumay. Sidoo kale Krishna Abhishek wuxuu sheegay sanadkii hore in abtigiis Govinda kusoo booqan waa isbitaalka xilli dabcan laba caruur mataana loo dhalay. Govinda ugu dambeyntii arrinkan wuu ka aamusi waayey, saxaafadda ayuu la hadlay. Govinda wuxuu yidhaahday mararka qaar waa ceeb arrimaha qoys ka dhexeeya saxaafad in lala wadaago, laakiin wuxuu leeyahy arrinkan kama aamusi kari, sababta wuxuu leeyahy wiilkay Krishna Abhishek oo aan dabcan abtigu u ahay si weyn ayuu ugu xadgudbuu ka dhawaajiyey. Govindan wuxuu si rasmi u xaqiijiyey dabcan inuu sanadka hore isbitaalka tegey si uu usoo booqdo ilmaha mataanaha ah ee uu awowaha u yahay, laakiin wuxuu sheegay dabcan Krishna Abhishek xaaskiisa inay u diiday ilmaha inay soo arkaan. Weliba Govinda wuxuu yidhaahday aniga iyo xaaskayga iyo qoyskayga meel dheer aan kasoo safarnay si aan dabcan u aragno ilmahan awowaha u nahay, laakiin nasiib daro wuxuu leeyahay wiilkayga Krishna Abhishek xaaskiisa ayaa noo diiday inaan ilmaha booqano. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaa macquul eh xitaa Krishna Abhishek arrinkaas isaga inuusan ka warqabin. Sidoo kale Govinda wuxuu yidhaahday wiilkayga Krishna Abhishek wuxuu saxaafadda ugu sheegi waayey in dabcan mar dhexdaas ama dhowr bilood ka hor asiga iyo labadiisa carruur mataanaha guriga ay noogu imaadeen oo ayna soo boqdeen. Wuxuuna Govinda leeyahay aad baan uga xumay wiilkayga inuu qariyo waxa wanaagga ah oo xumaanta keliya uu faafiyo. Ugu dambeyntii Govinda wuxuu leeyahay waxaan ka codsan lahaa wiilkayga Krishna Abhishek haddii dabcan aniga qoyska iyo khilaaf naga tabanaya inaan isku imaano oo aan wada fadhiisano, laakiin wuxuu leeyahay waa ceeb in dabcan saxaafadda la adeegsado. Sidoo kalena wuxuu sheegay saxaafadda inay arrinkan ka faa'iidaystay oo dabcan sida ay rabaan u fasirteen khilaafka qoys ahaan ka dhexeeya. Marka Govinda wuxuu u digay Krishna Abhishek, wuxuuna yidhahday sheekadan soo xir, waxaan ku ahay waalid, haddii aa wax ii qabtidna aan isku imaano, kadibna aan heshiino. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka rasmiga ka jira Koonfur Hindiya, gaar ahaan fanka Telugu ee loo yaqaano Tollywood, waxaa qayb ka ah atirishe lagu magaca Nidhi Agarwal in si rasmi lagu soo daray Power Star Pawan Kalyan filimkiisa 27aad. Nidhi Agarwal waxay ku jirtaa waqti fiican tan iyo markii filimkeed iSmart Shankar blockbuster weyn uu noqday. Saa darteed gabadhan haatan waxay gacanta ku dhigtay filimka weyn oo ay la sameyn doonto Pawan Kalyan. Filimkan wax magaca looma bixin, laakiin haatan warbaahintu waxay ugu yartaa Pawan Kalyan filimkiisa 27aad.
Ee uu hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Krish, waana film action ah, sidoo kaletana fariin wadani ximbaarsan. Duubistiisana waxay bilaaban doontaa bisha December ee nagu soo fool leh. Qorshahana wuxuu yahay dabcan filimka in la daawado xagaaga nagu soo fool leh. Nidhhi Agerwal waxay sheegtay inay u teeriyo u rumowday marba haddii shaashada ay la wadaagi doonto Power Star Pawan Kalyan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu awooda badan fanka Telugu. Pawan Kalyan wuxuu la dhashay aktarka weyn laga dambeeya Chiranjeevi, sidoo kaletana wuxuu adeer u yahay aktarka lagu magacaabo Ram Charan. Waxaana xusuud mudan, daawadayaasha qiimo badan, superstarkan 2da sane ugu dambeysay arrimaha siyaasadda ku mashquulay, haatan ayuu soo laabtay, waxaana u diyaarsan filimka lagu magacaabo Vakeel Saab oo la daawan doono horaanta sanadka cusub. Sheeke ahaana Vakeel Saab waxaa laga soo minguuriyey filimkii Pinky ee dabcan Amitabh Bachchan uu sameeyey sanadii 2016 ee hiidka weyn noqday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan Junior NTR iyo qoyskiisa. Waxay kasoo laabteen magaalada Dubai. Haatana NTR wuxuu amba qaaday duubista filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Triple R. NTR wuxuu ku jiraa waqti nasiino, sababto asiga wuxuu ka dalbaday kooxda filimka Triple R inuu nasiino qaato, maadaama xilligii bandow ka jiray gudaha Hindiya NTR qoyskiisaba inta badan ee guriga ku sugnaayeen. Toddobaadkii dhow waxay aadeen dhankaasi Dubai, waqti fiican ay soo wada qaateen. Sidaa darteed NTR, xaaskiisa lagu magacaabo Lakshmi iyo carruurtooda lagu kala magacaabo Bhargav Ram iyo Abhay Ram waxay dib ugu soo laabteen magaalada Hyderabad. Superstarkan haatan wuxuu amba qaaday duubista filimka weyn Triple R oo ay dabcan isla hogaaminayaan Ram Charan, halka Ajay Devgan, Alia Bhattna doorar muhiima ku leeyihiin filimka Triple R. Dabcan waxaa directorka S Rajamouli. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam iyo Kannada. Qorshahan wuxuu yahay dabcan qaybaha dambe ee sanadka dambe in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, maalmo kahor waxaan la wadaagnay superstar Akshay Kumar inuu dacwad kusoo ogay youtuberka lagu magacaabo Rashiid Siddiqui. Sidoo kaletana uu sheegay inuu ka doonayo 500 crore ama 67 milyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii Akshay Kumar uu ku eeday youtuberkan inuu dabcan warbixin beena ka daabaco ku aadan Akshay Kumar garab inuu siiyey gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo fanka Hindi ka tirsan inay u baxsta dhankaasi Canada, kadib markii gabadhan damaanad lagu soo daayay oo kiiska arrimaha daroogada iyo kiiskii aktarkii Sushant Singh Rajput geeriyooday lagu haysta. Akshay Kumar wuxuu yidhaahday: "Sharafkayga meel looga dhacay, waxaana ka doonayaa youtuber Rashiid Siddiqui inuu 67 milyan doolarka Mareykanka siiyo." Laakiin youtuberka ma uusan gamban. Asiga iyo lawyerskiis ama dabcan qolyaha qareenka sharciga u qaabilsan waxay dhaheen: "Waxaan ku taagannahay qodob sax ah." Sidoo kale youtuberkan wuxuu ku dooday, daawadayaasha qiimaha badan, in Akshay Kumar uusan ka qaldanin oo keliya xogaha uu soo xigtay ama macluumaadka uu dabcan soo diyaariyo oo uu kasoo xigtay website iyo shabakado kala duwan. Haddii uu wax dacweynaya, Akshay Kumar uu dacweeyo shabakadahaas kala duwan. Ugu dambeyntii youtuber Rashiid Siddiqui wuxuu sheegay in xoriyatul qoolka Hindiya ku taagan yahay, wax qalada uusan gelin, sidoo kalena Akshay Kumar uusan u helin 67 milyan doolarka Mareykanka. Marka Akshay Kumar waxaa muuqato in youtuberkan wax uu ka qaadi la'yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha looga harshac tira sameynta dhanka TV-da kasoo muuqatay lagu magacaabo Bharti Singh iyo saygeeda lagu magacaabo Harsh waxaa la sheegay xabsiga in la dhigay. Sidoo kale tana 14 ama xabsi ayaa lagu xukumay kadib markii toddobaadka hore gurigooda laga helay daroogo. Waxaa muuqata, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha qaabilsan la dagaalankii ka hortaga daroogada Hindiya inay si adag u shaqeynayaan, maadaama dad badan oo caan oo Bollywood ka tirsan iyo sidoo kale fanka guuda Hindiya gacantay kusoo dhigeen guryahooda laga helay daroogo. Markaana dabcan waxaa ceebowday gabadha lagu magacaabo Bharti Singh oo TV-da si weyn looga yaqaano. Iyada iyo saygeeda lagu magacaabo Harsh waxay qirteen daroogada gurigooda laga helay inay ayaga iska leeyihiin, gaar ahaan weliba nooca loo yaqaano marijuana. Sidaa darteed waxaa lagu xukumay 14 cisho oo xabsi ah. Kadibna waxaa la sheegay dabcan in maxkamadda mar labaad go'aan ay ka gaari doonto. Waxay ka dhigan tahay marka shakhsiyaadka caanka ee fanka Hindi ka tirsan qaybahooda kala duwan in bilooyinkii ugu dambeysay ay ku dhacayeen ceebo kala duwan oo la xiriiraan arrimaha dabcan daroogada iyo maandooriyaasha isticmaalaan dadka caanka ah. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo xiiso badan oo dabcan ku aadan filimada waaweyn, gaar ahaan filimka lagu magacaabo Radhe ee Salman Khan hogaamiye ka yahay, filimka lagu magacaabo Sooryavanshi superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo filimka lagu magacaabo 83 oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh. Saddexdan filimba waxaa shaaca laga qaaday in tiyaatarada keliya la saari doono oo aysan noqon doonin filimo si online loo daawado. Filimka ugu soo hore la daawan doono wuxuu noqon doonaa Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waxaa la qorsheynaa in la daawado 21-ka Janaayo 2021. Filimkan Kumar waxaa ku welisay Katrina Kaif, waana film action ah oo Akshay Kumar uu ku matalaya door boolis ah, waxaana dabcan directorka Rohit Shetty. Dhinaca kale Ranveer Singh filimkiisa 83 waxaa ku welisay Deepika Padukone, waxaana directorka Kabir Khan, waxaana la qorsheynaa in la daawado bilaha Mars ama Abriil 2021, halka megastar Salman Khan filimkiisa dabcan Radhe shaaca laga qaaday in la daawan doono Ciidul Fidriga sanadka dambe ama dabcan sida haatan diiwaan gashan ciid 2021. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan sida caadiga Ciidul Fidriga lagama maro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka rasmiga Bollywood ka jira waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Indoo Ka Jawani oo dabcan hogaamiye ee ka tahay gabadha soo caanbaxday Kiara Advani. Waxaa shaaca laga qaaday in 11-ka bisha December tiyaatarada Hindiya laga daawan doono. Kiara Advani waxay ku jirtaa waqti fiican tan iyo markii ay sameysay labada film hirgaleen, kuwaasoo kale ahaa Kabir Singh iyo Good News. Sidaa darteed gabadhan haatan filimka lagu magacaabo Indoo Ka Jawani ayadaa hogaamiye ka Waxaana ku heliyay actarka lagu magacaabo Aditya Seal, waana film shactari jahwareer isku jiro, sidoo kaletana tiyaatara la saari doono oo 11-ka December la daawanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni toddobaadkani fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.